Maantay Allah inoo naxariisto, dalabulcilmigii indiraas baa ku socda, aad bay xaaladdu u liidataa. Waxaanu soo gaarnay anagu, aniga waxaan soo gaaray ahaan Muuse, waxaan soo gaaray iyada oo xalaqaadka cilmiga kitaabka hadda kale sheekhu u fadhiisto hal saacee bar maaragtay, markuu ka baxo raacashadii kitaabka iyo muraajacadiisa xalqa xalqa loo fadhiisto. Xalaqaadka qaarkood weli iyaga oo sidii uga mudaakaroonaya kitaabka oo u muraajacaynaya duhurka la adimo, dersi labaad oo markaasi uu sheekhu bacda duhri geli jiray, markaa sidaas lagu qaato. Ka dambe haddana kii mudaakaradiisi la galo, casirka la adimo, dabadeetana markaasi uun la kala caraabo. Maanta Allah noo naxariisto, wax mudaakaradii cilmiga way yaraatay. Marka bal horta inaan insha Allahu tacaala cilmigu dhibyaro kuma yimaado. Ya odayaalka waxay yidhaahdaan xagla laaban xoola kuma yimaadaan, hadda xikmadina kuma timaado. Dadaal yari macnaha xoolaha laguma helo. Hanti markaad inaad kasabto aad doonaysaa waa inaad socoto ood dhaqaaqdood safartood maaragtay boodood dhacdo, soo maaha? Sidaasi lamida cilmiguna haddaadan u maaragtay dhib badan u taxamulin ma imaanayo. Sidaas waxaa tusaale aan soo qaadan karnaa saxaabigii da'da yaraa ee caalimka ahaay oo nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, ee in adeerkiisa ahaa Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhu, radia allahu canhuma. Markuu nabigu geeriyooday, hima caaliya ayaa Ilaahay siiyey. Nin ansaarta ka mida oo da'diisa ahaa ayuu wuxuu ku yidhi, aan israacno, asxaabtii rasuulka Ilaahay baa nool, mar haddii rasuulka maaragtay uu Ilaahay oofsaday sala allahu alayh wasalam, aan asxaabtaas radia allahu canhum aan ka urursano cilmiga oon cilmi ka baranno. Markaasuu wuxuu yidhi, kii yaray nin himad badan ma ahayn sida isaga oo kale, wuxuu yidhi, war adiga cilmi qofi kaagama baahnee, dadkaasaa jooga maaragtay odayaalka oo akhyaarta oo aqoonto badan, Abubakar baa jooga, Cumaraa jooga, raggaasaa jooga, kiyaa jooga, yaa adiga cilmi maanta kaaga baahna, adaalin buu yidhi. Wuxuu yidhi waa aad buu maaragtay tathbiit buu igu sameeyey, wahsi geliyey, uu niyad jebiyey, laakiinse haddana kamaanan yeelin buu yidhi. Cilmiga baan raadsaday, waan baxay. Saxaabigii aan maqlo cilmi aan ku maqlaba intaan u tago, ama xadiid baan ku maqlaya, ama maaragtay cilmi gaaraho uu hayo, gurigiisaan tegaya buu yidhi. Mararka qaar baan guriga waxaan ku beegmayaa buu yidhi, markay beerihii asxaabtu ay meelahaas timirtii wax ka soo shaqaystaan ay soo harsadeen, ee in yar maaragtay ay markaa nafisayeen oo barqadii qayluuladii iyagoo jiifa, saxaabiga isagoo jiifa markaan u imaado, haddana isaga ma aanan kicinaynin, ma dhibaynin, maaragtay waxaan samaynaya buu yidhi, waan fariisanayey gurigiisa hortiisa, waa barqadi, waa Xijaaz dhulka la joogo, kulaylka hanfiga dhacayaahay oo maaragtay ku xaganayo oo wejiga ku diirayo ya. Markaasaan gurigiisa hortiisa intaan maaragtay go'ayga barkadoo laalaabto ayaan ku sugayay buu yidhi. Hataa maanta aadaabtii way iska tagtay, ixtiraamkii waa dhammaaday. Waxaaba laga yaaba dadka qaarkood inay ku yidhaahaanba haddeed ixtiraam iyo qofkay ku arkaanba inay yidhaahaan waaba wax kaleba, xaaraam iyo balaayo iyo wax kale iyo cibaado iyo wax kale loo nisbeeyo. Laakiinse dadka wanaagsanaa siday diintana way ixtiraamayeen, ehelkeedana way ixtiraamayeen, sidaasaa Ilaahay waxa uu siiyena ku siiyey. Marka wuxuu yidhi halkaas ayaan ku sugayaa, ma kicinayo. Hadhow dib uu soo kacaya, markuu soo kaco ayuu leeyahay, in adeerkii rasuulka Ilaahayow, maxaa saa u yeeshay? Manaa kuu imaan lahay, maxaad qoyska nabiga calayh salatu salaam ixtiraam la ixtiraamayo, anaaba kuu imaan lahaa, maxaad maaragtay iigu soo ergadiri weyse? Maxaad halkaa maaragtay haddii aad timidse maxaad iigu kici weyse? Markaasuu leeyahay, maya, anaa dan lahaa, dantaydii baan suganaya, waa hadda saasaan doonayaa inaad wax iiga faa'iideyso, cilmigaadaan doonayaa. Markaasuu ka qaadanaya. Saasuu cilmi ku urursaday ilaa uu noqdo xabru haadihi alumma, ilaa uu noqday caalimka ummaddan oo dhan ugu sarreeye uu noqdo. Sabarkiisii ou dhibaatooyinka mashaaqda ku sabrayey, sabar dulqaad, himadiisii caaliyada heday, dadaalkiisii ou labalaabay oo maaragtay uu daa'imay, ayuu maaragtay heerka uu gaaray ku gaaray. Qof kasta inaga mid ihi haddii uu doonayo cilmiga inuu maaragtay wax badan ka helo, waa inuu himo caaliya la yimaado, waa inuu mujaahado sameeyo ou dhibtamo ou dadaalo, waa inuu sabro Cilmigu dhib buu leeyahay, waa lagu safrayaa, wakti baa kaaga baxaya, wax dheef baa kaaga baxaya, maaragtay, maxaan ihahdaa, dadaal baa kaaga baxaya. Waa inaad ku sabartaa, dadaal badanna waa inaan la nimaado, adcaaf mudaacafa dadaalkeena aan ka dhignaa. Marka insha Allah intaasna waa intaan dardaaran ahaan aan u dhihi lahaa